Ayadoo ay fooda nagu soo heeso 15-ka Mey oo ah maalinta ay xusaan dhalinyarada Soomaaliyeed, ayaa dhalinyarada degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxa ay maanta halkan ka sameeyeen munaasabad ay ugu dabaaldegayaan soo dhoweynta 15-ka Mey. Waxaana munaasabadda ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada degmada Wadajir kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, dhalinyaro iyo ururka haweenka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada degmada Kaxda Cabdiraxmaan Cali Abiikar iyo gudoomiyaha dhalinyarada degmada Wadajir Yunis Cali Cabdulle. Waxa ayna sheegeen in ay muhiim tahay in dhalinyarada ay ka shaqeeyaan nabadda. Waxaana gudoomiyaha dhalinyarada degmada Kaxda uu munaasabadda ka jeediyey tix gabay ah oo kula hadlayay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin weyn, waa maalinta dhallinyarada, waa maalin magaceennu uu yahay SYL. Waa maalin qaali ah oon dalka ka nahay 75%. Waa maalin ay dhallinyaradu ku astaysan tahay baaldahabaha, sababtoo ah xorriyaddii 1960-kii waxaa ku astaysan dhallinyarada maanta aanu dabaaldegayno ee SYL. Dhallinyaroy makaala maarmayaan maalin iyo layle, dhallinyaroy makaala maarmayaan noola iyo mawde, innaguna makaala maaranno maanta laala yaabye.
Ka dhalinyaro heer Wadajir ahaan afkooda anoo ku hadlaayo, waxaan diyaar aan u nahay dhintayaal dhaxal reeba inaan naqanno sida SYL camal, annagana taariikhda ee noo xustay insha Allah.
Bashiir Daa'uud oo ku hadlayay magaca saraakiisha ayaa ku booriyey dhalinyarada Soomaaliyeed in aysan ka baqin khawaariijta oo ay la dagaalamaan meel kastay ku arkaan ay soo sheegaan.
Muxuu ahaa, waa waxaan is leeyahay jileecay noqonaya inaad baqdo. Saacadaad leedahay cid ku dhaafsiin karta ma jirto. Waxa waaye kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ha baqin, sheeg tuugga gurigaaga eridiisa dadka ku dhacaaya, sheeg ninka ciyaal weerada ah intuu muxuu ah dhagax kusoo tuuro deriskaaga gurigaaga kusoo xaroonayo, sheeg midkan uguska ah ee inta walaalkaa dilo. Ogow maanta ninkii walaalkaa dila adina berri waa ku dilaya.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan iyo Axmed Maxamuud Diiriye oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Wadajir ayaa si wadajir ah waxay ugula dardaarmeen dhalinyarada Soomaaliyeed in ay ka shaqeeyaan amniga iyo nabadgelyada, isla markaana ay la dagaalamaan waxyaabaha muqaadaraadka ah ee khawaariijka arxanka daran ee Al-Shabaab.
Anigoo fariinteeda oo dhammaan gaarsiinayo, dalkan maanta wuxuu u baahan yahay iyo isteedyadaba dhallinyaro isku xidhan, u diyaarsan siday u garab istaagi lahaayeen dowladda Soomaaliyeed iyo sidii loola dagaalami lahaa argagixisada.
Maanta waa maalinkii aan dabar goy lahayn oon ka faa'iidaysan lahayn xooggeenna iyo caqligeenna iyo madaxdeenna qaranka oo nagu dhiirigelisay inaan iska dhici karna muxuu ahaa khawaarijta iyo waxyaabaha amniga muxuu ahaa qalqal gelinaya. Adinkoo mahadsan, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo maanta iyo isbuuca, maadaama ay tahay maalinkii usbuucii dhallinyarada, inaan feejignaan xooga siino amniga.
Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.